Kenyaawi oo maalmahan waday barnaamijkii iscafinta, kaasoo runtii aada u najaxay. Marka waxaan rabaa inaan sheikha kusoo dhaweeyo, fadiilatu Sheekh Kenyaawi, soo dhawo, aad mahadsan.
Meeshiisa uu keen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad aan la koobi karin ii ah maanta in aan hortaagnahay dhallintii rag iyo dumar 10 sana meel ka fog dhulkeena hooyo bersamaadka Allah ku soo celiya aan kala soo hadli jiray. Kulankan iyo soo dhoweyntan ma aha wax maanta bilowday. Kulankii Sahal iyo dadkii soo baxay ma aha wax markaa bilowday. Kulankii Koonis iyo dadkii faraha badnaa ma aha wax la soo bood ah oo markaa bilowday. Laakiin waxaan aad ugu badinayaa 10kii sana ee aan garab taagnaa, la hadlayey, qalbigana kala soo hadlayay ummadayda Soomaaliyeed. Waa 10 sana beer soo baxaysay, la beerayey, miraheedii ayaan arkaa. Taana waxay dhammaal u tahay qof walboo Soomaaliyeed in uu u dulqaato dalkiisa, qarankiisa, in wixii maanta aad qabatid aadan sugin markiiba inay miro dhalaan. Sabirka ayaa laynaga doonayaa. Runtii sanooyin ayaan hadlayey, sanooyin ayaan duubayey, xalaqaad fara badan duubayey, Ramadaanka u badan, laakiin oo weliba aan qol cidla ah ku duubayey, aan la'aa dad aan hor istaago. Qaahiraan ku noolaa, dad lama hor istaagi karo, laakiin mirihii eeg, sabir badan markaan yeeshay oo aanan ka daalin, aan daba socday dacwada, miraheediina waa ka maanta. Maanta in markii la yaarkaba la dhahaya alla waa walaalkii, la ii soo baxayo, la i dhegaysanayo, laabta iyo dhegaha la ii saasaan idinkula talinaya. Ideelkiin ducaad baa tihiin, ideelkiin mutacalimiin baa tihiin. Waxaan aad iyo aad weliba ula yaabay dhallinta markaan hor istaago uurkooda waxa ka guuxaya ayaan aad ula yaabaa. Habeen ma aanan baryin magaalada, isla galabkii subaxii aan imid, habeenkii baan liida tegey, ushan biyo anoo cashaynaya. Dhalinyaradii ii soo ururtay waxa ugu horeeya oo ay igala hadlayeen anoona waraysanin waxay ahaayeen fasahaadka ka jira xeebta Liido iyo magaalada. Mid walba uu doonayo, gabar walba, wiil walba, in dadkan la hor istaago oo la wajaho, lala hadlo. Aad baan ugu farxay in dhallinteennii ay wax qaban la'dahay, laakiin ay wanaag badan uurkooda inuu ku aasan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan marka ugu horraysaa taa xusuusin unbay ahayde, aan si khaas ah ugu mahad celinayaa madaxweynaheennii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii madaxweyne keliya iima aha, madaxweyne keliya iima ahe, waa walaalkay, waa macallinkayga, waa runtii aabbe qalbi wanaagsan, aabbe murabbi ah. Runtii isaga keliyana maahe, waxa aan bartay waa reerkiisa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay qalbi wanaagga laygu soo dhoweeyey iyo weliba inuu weli u taagan yahay. Waa da' weeyaan, inuu nastay ahayd, laakiin eeg, wuu diiday inuu jiifto, wuu diiday, wuu diiday. Ilmihiisa wuu karaa inuu Yurub intuu iska tago uu raaxaysto, wuu karaa, laakiin wuu diiday inuu maanta idin hor fadhiyo idinkiioo dhallinyaro ah, inuu xafiiskiisa isagoo daalan uu fadhiyo, inuu reerkiisii ciyaalkiisii ka fog yahay, inuu ku haminayo, uurkiisu ka guuxayo in uu qarankan wax u qabto, inuu dhalintiisa rag iyo dumar wax u qabto. Wax lagu farxo waayo. Aabbo walba saasaan ka rabaa. Qaar baa intay maaragtaayay xukun soo qabteen, haddana runtii aad iyo aad u fogaaday, dhalinyaradii ka fogaaday. Wax xun ma aha, laakiin weli eeg dadaalka uu wado iyo kulankan qiimiga badan. Maalinna ma dhaco, bal waa maalin walbuu sidaa u hor fadhiyaa. Allaha barakeeyo dadaalkiisii, juhdigiisana Allaha la garab galo. Runtii garbaha la shaqaynayana aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa.
In qofka wanaagga wada la garab istaago wax aad iyo aad u qiimi badan weeyaan. Dhalinyaro, anigu sidayduba maahinin siyaasi ah, siyaasaddana waa runtii ma suubiyo. Siyaasad haddaan waa gala dhah waa hadlaynayaa, laakiin waxaa jira wax aan soo bartay, dhiiggayga iyo dhuuxayga ku shaqeeya, waa diinta iyo dacwada iyo inaan dhiso nafaf. Shaqada aan hayaa waxaan leeyahay waa shaqo aad iyo aad u adag, waana shaqo sarraysa, waa shaqadii rasuulka lala soo saaray sala Allahu calayhi wasalam. Shaqada aan hayay iyo booska aan isleeyahay, arday baan ahay iminka, sheekh maahi, laakiin booska aan hayay dacwada iyo isxilqaanka waxaan isleeyahay wax aan ku doorsanaya ma laha haba yaraatee. Haddii aad idhahdaan madaxweynaan kuu dooranaynaa, hadduu madaxweynaheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhaho intuu maanta ii yeero, kursigan ayaan kaaga kacayaa, caawa ku fariiso, wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartaye, kursigaa iyo kursiga Trump iyo adduunka o dhan haddii laisku daro marnaba kuma bedelanayay booska dacwada. Maxaa yeelay madaxdeenna waddan walba madaxa u sarreeya ayuu la hadlayaa, waa malaayiinka uu u taliyo. Aniguse waxaan la hadlayaa waa maxay? Daaci walbaan la hadlayaa, gaal iyo muslim, carab iyo cajam, madow iyo caddaan, insaanka oo dhan, gaal iyo muslim baan la hadlayaa. Marka anoo intaa la eg oo intaa la hadli kara, wax gaarsiin kara, in aan ku soo laabto oo ay dadka qaarkii igu soo leexiyaan Kenyaawi waa siyaasi, Kenyaawi $100,000 ayaa looga soo tuuray Villa Soomaaliya, siyaasiyiin buu u ololeynayaa. Hadal saxa ma aha, hadal saxa. Laakiin maxaa laynaga doonayaa? Social mediaha waa falsafad badan yahay, ummadeennana waxaa lagu fasahaadinaya waa social mediaha. Idaylkiin waa kuwan mobaylad wada haysataan, kan waaye kan dabka ama lagu dhiso ama lagu dumiyo, kan weeyaan. Marka ha noqonina, ha noqonina kuwa cilmigooda iyo caqligooda, qalinkooda, xooggooda iyo xoolahooda ku dumiya qaran, ku dumiya nafaf. Ha noqonina, kuwa ku dhisa noqda. Marba haddaad juhdi bixinaysaan, gacantu wax qorayso, afku hadlayo, marba haddii dadaalkaas aad samaynaysaan, dhididaysaan, soo jeedaan, waxaa loo baahan yahay waxaad ku soo jeedaan ha noqdo inaad qaran ku dhistaan. Waxaad isugu imaadeen waa inaad qaran u dhistaan, waa in aad maaragtay ummad ku midaysaan. Waxaad ogtihiin oo aad garanaysaan walaalayaal, dhallinyarada waa kuwii dhabarka u noqday, kaabay xabiibkeena sala Allahu alayh wasalam inuu qaran dhiso. Odayaalkii oo dhan gadaalay ka mareen, way diideen, bal way caqabad bay ku noqdeen oo way hor istaageen. Laakiin dhallinyaradii yaa ugu yaraa? Cali ibni Abi Taalib, waad garanaysaa, 8 sano u jiray, 8 sano wuu garab istaagay. Yaa ugu weynaa? 26 jir baa ugu weynaa oo Abaabakar ahaa. Waa la garab istaagay. Qaranka xooggiisii baa tihiin, dhulkan xooggiisii baa tihiin. Runtii waad ku dhalateen, u dulqaata dhulkiina. In badan buu idiin soo dulqaatay dhulkiina, in badan buu wallaahi waad ku dhalateen, waad ka cabteen, waad ka cunteen, waad ka huwateen, beerihiisaad qodateen. Runtii wuu daalay, abaal weyn buu idinku leeyahay. Dhulka hooyo ayaa la yidhaahdaa. Eega, Ilaah baan ku dhaariyey, hooyo Ilaahay xaq wuxuu siiyey 75, xooggeenna, xoolaheenna, farxaddeenna, wehelkeenna, waxqabadkeenna 75, aabbaha 25 baa la siiyey. Dhulka hooyo ayuu la mid yahay, bal waa ka sii weyn yahay. Dhulka aad arkaysaan, ummad waxay qiimi ku leedahay inay leedahay dhul. Dhulna waxa dhisa waa ubadkiisii. Aaway ubadkii uu dhalay marka dhulkan? Aaway qarankan dadkiisii? Aaway 30 sana innagoo nool say ku dhacday in ay dhulwaayadu kala jiitaan? Dhulkii inuu ooyayo oo uu qaylinayo say ku dhacday? Taasaan la yaabanahay. Xaggeen jirnay? Xaggeen jirnay? Xaggeen jirnay hooyadeenna markii la kala googoosanayey, hooyadeenna markii khayraadkeeda la urursanayey, markay noo qaylinaysay, xaggeenu jirnay? Haddaynu maanta sidaan ugu urursannahay, madaxdeennina aynu hor fadhido, in aan garbo u noqonnaa laynooga baahan yahay, in aan dhulkan xaqiisii soo celinno. Isagaynu sahan u nahay, haddaynu joogno iyo haddaynu ka maqan nahay, isagaa ina dirsaday. Waxaynu u noolnahay waa qarankan inaynu ilaalinno, waa wadajirka iyo midnimada inaynu ilaalinno.
In aan dhulkan u soo celinno cilmigiisii, cilmigeennu soo baranay buu u baahan yahay, xooggeenu u baahan yahay, caqligeennu u baahan yahay, waxtarkeena iyo wehelkeennu dhulkan u baahan yahay. Hadalka sii dheerayn maayo, hawlo waaweyna waa idin yaalaan. Ilaahay ha idin garab galee. Dhalinyaro, haddaad doonaysaan in aad hawshan ku guulaysataan, hawshan cilmi ma u baahno runtii markaad rabtaan. Hawshan uma baahna suud in la xidho, layse soo qurxiyo, dhar la xidho, jirka laga shaqeeyo uma baahna. Hawshan qabiil uma u baahna. Hawshan hal shay bay nooga baahan tahay, aan isla garanna. Hawshan waxay u baahan tahay qalbi nadiif ah ayay u baahan tahay. Maxaa yeelay xoogga diinteenna wuxuu saaray qalbiga. Rasuulku waad garanaysaan, isagoo yar baa qalbigiisii inta la dhaqay loo la iimaan looga buuxiyo oo maaragtaa loo nadiifiyey. 53 sana markii la geeyey meesha la yidhaahda Leylat Alisraa walmicraaj, oo xilka iyo ammaanada loo soo dhiibayay salaad oo la rabay in uu noqdo hogaamiye, in uu noqdo wax kale lagalama shaqaynin. Maxay ahayd? Qalbigiisi baa la nadiifiyey si uu u dhiso dowlad. Markii qalbiga loo nadiifiyey ee lagu dejiyey salaadana, waxaad garanaysaan Madiine markuu tegay dowlad buu dhisay. Qalbigan ummadda in qalbi lagu hogaamiyaa loo baahan yahay. Labadu walaalaha waxay ku wada nool yihiin waa qalbi. Qalbiga waa ku dhahayo attaqwa haa hunaa, qalbiga halkaa ayuu Ilaahay kala xidhiiraa. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam Madiina markii uu tegey, Madiina markii uu tegey ee uu Khasraj iyo Aws markii waa intaasoo sana isdagaalayeen, in la heshiisiiyaa la doonayaa. See laakiin loo heshiisiinayaa? Waxaa la yidhi eeg, wuxuu u geeyey kitaabka Qur'aanka ah oo uu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala teginaa la yidhi oo xargii Ilaahay qabsada. Markii loo mana sheeganayay waxaa la yidhi haddaad nafaqayn lahayd Maxamedow oo reer Madiina Awsi Khasraj aad siin lahayd lacagaha adduunka oo dhan, haddii qof walbaa jeebkiisa u buuxin lahayd, haddaad kulligood madax ka wada dhigi lahayd, haddaad wax walba siin lahayd, laba isuma aadan keenteen si aad u hoggaamiso. Laakiin Ilaahay baa qalbiyadooda isu keenay. Ilaahay suu isugu keenay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu la hor istaagay ummaddaa isdagaalsan qalbi nadiif ah. Ummadda waxaan rabaa in aad la hor istaagtaan qalbi nadiif ah. Nin walbaana waxa uu mas-uul ka yahay meesha uu joogo inuu ka ilaaliyo dalkan iyo qarankan, inuu ka ilaaliyo. Inay yacni hogaamiyaalkeeniina ay saan u dadaalayaan oo ay reerahoodii shaqadoodii daayeen idiin hor joogaan, idinkuna qalbiyadiinii kala tagsan yihiin, sax maaha. In si qalbi leh aad ugu shaqaysaan qarankan, ula shaqaysaan madaxdiina, madaxdiinuna qalbi nadiif ah, qalbi jecel qarankan, qalbi idin jecel, qalbi midaysan inay idinla hor istaagaan waa waajib diini ah. Ma aha wax laga baryayo, soo maaha? Marka qalbiyadeena ma hagaajinaynaa? Qalbiyadeena ma nadiifinaynaa? Maxaa yeelay Ilaahay qalbiyaduu eegaa. Hawlna ma qaban karno ilaa Ilaahay inuuna kaalmayo maahan. Garabkeena inuu istaagaan rabnaa. Ilaahay Ruuxulqudus inuu nagu xoojiyo af iyo adin wax walbo aynu qabanayno. War qalbiyadeena diyaar ma u nahay inaan nadiifino? Hawsheenu inaanay noqon qowda maqashay waxnaha u qaban, diyaar ma u nahay? Mise haddana waxaa waaye waa loo sacbinayaa madaxweynaha, marka kala tagana waxaa waaye ya jalaaf baa loo dhigayaa. Ya war si qalbi leh, si qalbi leh wax walbo aynu qabanaynaa, qalbiga ma ka qabanaynaa? Waa la aaminsan yahay, waa la aaminsan yahay. Ma ka qabanaynaa? Marka hore ma iscafinaynaa annaga? Ma iscafinaynaa? Inteena wada shaqaynaysa qalbiyada ma isu nadiifinaynaa? Kadibna inta naga maqan ilan u dardarna u shaqaynay ma cafinaynaa? Wallahu waa kaamirada iigu qabo, iigu qabo kaamirada, gacmaha taagaana. Inta cafinaysa oo qalbiga nadiifinaysa gacmaha taagaana. Waxaad se ogaataan, ii taaga, ii taaga, ii taaga. Waxaad ogaataan gacmahan aad taagaysaan iyo ballantan aad qaadaysaan ma aha madaxweynaha keliya iyo inuu arkayo. Wallaahi garbaha waxa saaran waa malaa'ig. Gacmahan maanta taagaya, ballanta qaadaya, Waa gacmaha Ilaahay leeyahay wa tukallimunaa aydiihim. Gacmahan way nala hadlaayaan, waxay sheegayaan maanta inay ballan qaadeen, hadhow marka inay oofiyeen iyo inay ka baxeen ay sheegayaan. Ma oofinaynaa ballantaas mise dadkaan u shaqaynaynaa Turkiya? Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Af iyo adin Ilaahay waxaan ka baryay hawsha aad qabanaysaan Ilaahay ha ahaa, Ilaahay ha ka yeelo mid wax tartaa. Dhalinyarada qaar badan oo aan guursaninaa jira, guurkaa lagu dhiban yahay. Ilaahay waxaan ka baryay guur xalaala Allah idin siiyo, guur xalaala Allah idin siiyo, midaad ku dhowrsataan Allah idin siiyo. Ilaahay ha idinku asturo. Intaana inta guursatay ubad aanan dhalin, ubad saalixa Allah siiyo, ubad saalixa Allah siiyo. Intii noo joogtana Allah inoo islaaxiyo. Waa idinku dheereeyey, waqti baan ka qaatay runtii madaxweynaha. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad 1001 jeer ugu mahadinayaa fursaddan qaaliga ah oo uu ii siiyey aabbahay, walaalkay, madaxweynahayga. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Aad u mahadsan Sheekh Kinyaawi, runtii qalbiyadeena iyo dareenkeena ayuu dhaqaajiyey. Waxaan wada filaynay iyo maanta ayaan helnay, waa fursad qaaliya. Waxaan rabaa marka sheekha maadaama uu nala filaayay, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Xildhibaan Fiqi si uu sheekhu si gaar ugu mahadceliyo kelimada uu ummadda bartay xildhibaan Fiqi.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah, Ilaahayna aan uga xamdinaynaa, shiikhii dadku isku cariiriyeen, isku dileen si ay u arkaan oo u dhagaystaan muxaadaradiis, inuu maanta inoogu yimid xarunta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka si uu barnaamijkii u waday ee wacyigelinta diimeed qayb ka mida uu noo siiyo. Shiikha waa u mahad celinaynaa 100%. Waa qof dhallinyaro ah oo dhallinyarada halkan fadhida maanta ay ku daysan karto, oo role model u noqon kara, oo Messi iyo Ronaldo lagu bedeli karo, aan ku bedelan karno. Shiikheenna Allaha barakeeyo. Waan uga mahad celinaynaa kelimooyinkaas waaweyn iyo mashruuca walaal iscafi, cafi walaal, in lays walaalkaa cafi, walaashaa cafi. Mashruucaas iscafintaa ee dadka Soomaaliyeed ugu baahan yahay, ee uu Soomaaliya nool halkaas fog reerihiisii uga yimid, halkaan u yimid inuu kelimooyinkaas dadkeenna siiyo, dhallinyaradeenna siiyo, ciidankeenna siiyo, dadka siyaasiyiinta uu ka horjeediyo oo siiyo, waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa noo soo diray. Hadda kolley nabina loo soo diray sugi mayno, laakiin culimmadu iyaga ah warasatul ambiyaa. Dadka ambiyada dhaxlay waa culimmada. Culimmadeennii siyaasiyiin bay u bateen, laakiin Sheekh Kenyaawi waxay dadku u jeclaadeen waxay tahay in dadkooda uu siman yahay, qofna uusan cadow la ahayn, qofna uusan saaxiib gaara la ahayn, dadkoo dhanna saaxiib leeyahay. Marka sheekh, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Howlaheena kale aan ka sii wadanaynaa, waan ku fasaxaynaa. Aad baan u mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Shukran.